Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka mahad celiyey howlaha samafalka iyo mashaariicda horumarineed ee dowladda Turkiga ay ka sameysay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kadib munaasabad arrintaasi ku saabsan oo xalay lagu qabtay xarunta aqalka dowladda hoose. Wariyaheena Nuur Siciid Tahliil ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Boqolaal dadweyne ayaa isugu yimid aqalka dowladda hoose Xamar, kuwaasi oo ka qayb galay munaasabad loogu mahadcelinayay dowladda Turkiga iyo shacabkeeda doorkii ay ka qaateen dhowrkii sane ee lasoo dhaafay samata bixintii iyo garab istaagii Soomaaliya. Waxaana munaasabadda mahadcelintaa soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Injineer Yariisow, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, fanaaniin iyo mas-uuliyiin kale ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadani. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab waxay ka hadashay waxa ay shacabka Soomaaliyeed ka aaminsan yihiin Turkiga.
Dowladda Turkiga oo ah waddan wax badan ka beddelay maalmihii mugdiga, maalmihii murugada, maalmihii macluusha, maalmihii caalamku naga jeestay, ayaan waxaan is leenahay wuxuu noo soo jeediyey indhihii adduunyada. Waxaana leenahay walaalka keliya ee aan ku kalsoonnahay ee dhabta ah.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax ayaa ka warbixiyey muhiimadda munaasabadani.
Xafladan caawa waxaan ugu talagalnay inaan walaalaheena Turkida uga mahadcelinno garab istaaggii iyo walaaltinimadii ay Soomaaliya la garab istaageen dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Waxaan uga mahadcelinaynaa madaxweynaha Turkiga iyo dowladda Turkiga iyo shacabka Turkiga oo dhan sidii walaaltinimada lahayd ay noogu garab istaageen. Xafladanna caawa waa mahadcelin.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe waxa uu sheegay in Turkiga uu qeyb muhiima ka qaatay dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Dalka Turkiga afarta nooc ee ciidan ee Soomaaliya ay leedahay, militariga, booliiska, asluubta iyo nabad sugiddaba, ciidan aysan gacan siin ma jiro. Taas waa adag tahay, mana jirto dal aan ka helno inuu dhammaan intaas ciidan nooco kala duwan oo dalkeenna ah ay gacan siiyaan.
Safiirka Turkiga ugu fadhiya Soomaaliya Master Olgan Bekar ayaa tilmaamay in xilligan Soomaaliya ay ka muuqato horumar wanaagsan.
Somaliya her geçen gün gelişmektedir. Her geçen gün ileriye doğru gitmektedir. Sorunlar vardır, sorunlar hep olacaktır. Ama biz bu sorunları adım adım çözeceğiz.
Aniga arrimaha Soomaaliya waxaan la socday tan iyo 2011-kii. Waxaan rabaa inaan idin sheego Soomaaliya inay horumarayso, Soomaaliya inay kacday oy horey u socotay. Annagana waxaan diyaar u nahay, Soomaaliyana la garab taagannahay sidii ay u horumari lahayd.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu sheegay in Soomaaliya aysan marnaba hilmaamin cidda waxa u tarta.
Soomaalidu waa dad og cidda wax u tartay, garanaysa, dad runtii qab weyn leh, mar walbana ku haminayay in qofkii walaalka dhabta ah inuu yahay qofka la arki doono marka baahida dhabta jirto. Marka ciddii markaas soo gurmatayna waxay noqotay dadka walaalaha aan Turki nahay. Maantana ilaa iyo markaasna aan naga tegin, mashaariic fara badan fuliyey, ha noqoto dhanka caafimaadka, isbitaalka ugu weynaa sameeyey, ha noqoto dhanka amniga iyo nabadeynta, ha noqoto dhanka wadooyinka iyo horumarka, dhanka waxbarashada, dhan walbo. Rajab Tayyib Erdogan wuxuu noqday hogaamiye u istaagay caalamka Islaamka, islamarkaana tusay imaatinka uu yimid inuusan ahayn istustus oo uu ahaa mid dhab ah, kana dhabeeyey ballanqaadyadii uu sameeyey.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, aqalka dowladda hoose Xamar, magaalada Muqdisho.